Salaan diiran dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii falanqaynta. Waxaan ahay Aamina, waxaana maanta idiin haynaa warbixin si weyn u taabanaysa dareenka bulshada, warbixin aan si qoto dheer u falanqayn doono, si aad u fahamtaan waxa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga suuqa Siinaay, halkaas oo haatan uu ka taagan yahay xaalad aad u kacsan oo ay salka ku hayso arrin la xiriirta dhul iyo awood isku sheegasho. Waxaana maanta si gaar ah u eegi doonaa doorka dowladda, midka shacabka iyo wejiyada siyaasadeed ee ku dhex qarsoon xiisaddan murugsan. Waxaa maanta indhaha lagu kala qaadayaa xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo aroornimadii hore laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan. Ciidamo hubaysan, gaadiid dagaal iyo cabsi baahsan ayaa mar qura qariyey degenaanshihii deegaanka. Shacabka waxaa wejigooda laga akhriyey cabsi, dareen su'aaleed iyo tuhun xooggan, waxaana bilaabatay in la isweydiiyo: maxaa socda, maxaa la damacsan yahay, yaa garwadeenka ah? Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya in gudaha suuqa Siinaay uu galay Xildhibaan Yaasiin Farey oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka, isaga oo wata ciidan aad u tiro badan, kuwaas oo watay gaadiid dagaal, isla markaana gudaha ugu galay suuqa si toos ah. Muuqaalkaasi waxa uu muujiyey sawir aad u culus, sawir muujinaya in uu jiro muran weyn oo hadda bannaanka u soo baxay, iyadoo dad badan markii hore u haysteen arrin iska yar oo dhex taala maamul iyo ganacsato, balse hadda laga arkayo in ay tahay qadiyad qaran oo xooggan. Xildhibaan Farey, sida wararka ay sheegayaan, wuxuu sheegay in uu u yimid inuu difaaco dhulkaas oo ay muddo dheer degganaayeen dad shacab ah, kuwaas oo iyaguna muddooyinkii dambe si xooggan uga cabanayay waxa ay ku tilmaameen dhul boob baahsan oo ay ku hayaan rag ganacsato ah oo la sheegay in ay taageero ka helayaan xubno ka tirsan dowladda. Laakiin waxaa halkaas ka taagan su'aal aad u weyn: ma Xildhibaan Farey ayaa ah kan dhulka shacabka difaacaya, mise arrintu waxay leedahay wejiyo kale oo siyaasadeed? Waxaa lagu jiraa xilli dalka uu ka socdo hardan siyaasadeed oo baahsan, waxaana laga yaabaa in xaaladdan suuqa Siinaay ay tahay kaliya qayb yar oo laga dheehan karo sida awoodaha siyaasadeed ee dalka isku hayaan. Waxaa si cad loo arkay ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo taagnaa bannaanka suuqa, kuwaas oo iyaguna wata hub culus iyo diyaar garow dagaal. Tani waxay dadka deegaanka ku abuurtay cabsi ah in iska hor imaad dhaco, maadaama la arkayo laba ciidan oo iska soo horjeeda, mid uu la socdo Xildhibaan Farey, kan kalena la sheegayo inuu yahay ciidan dowladeed oo halkaas loogu diray inay sugaan amniga, balse xaqiiqda halkaas ka jirta waxay u muuqataa in amniga uu hadda yahay mid halis weyn ku jira. Waxaa la sheegayaa in dadkii suuqa ku ganacsanayay, haweenkii ku ganacsan jiray geedaha hoostooda, dhallinyaradii wareejin jirtay alaabaha yaryar iyo carruurtii yaryarayd ee halkaas ka ciyaari jirtay ay saaka cabsi darteed suuqa isaga kala dareereen, waxayna taasi muujinaysaa in xaaladdu aysan ahayn mid la iska indhatiri karo, balse ay u baahan tahay in si degdeg ah looga shaqeeyo xal waara. Dhanka kale, maalintii shalay ahayd waxaa isla suuqa tegay xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo si toos ah ula hadlay dadweynaha deegaanka, waxayna si cad u diideen waxa ay ku tilmaameen dhul boob sharci darro ah oo lagu hayo shacabka, waxayna shacabka ugu baaqeen inay sii wadaan dibadbaxyada ay ku diidan yihiin in dhulkooda lagu wareejiyo dad kale oo awood leh, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin. Taasina waxay dareen weyn gelisay dadka deegaanka, balse sidoo kale waxay su'aal gelinaysaa kala aragti duwanaanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee arrimaha shacabka. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in suuqa Siinaay lagu hayo qorshe ah in dhulkiisa la iibiyo, iyadoo lagu wado in lagu dhiso dhismayaal cusub, loona beddelo guryo ama goobo ganacsi oo casri ah. Waxaana wararka qaarkood sheegayaan in dhulkii suuqa laga iibiyey ganacsato kale oo waaweyn, iyadoo la tilmaamay in qiimaha halkii boos uu gaarayo ilaa 45,000 ilaa 80,000 oo doolar ah, taasoo si weyn u kicisay dareenka ganacsatada yaryar ee halkaas degan, kuwaas oo aan awoodin qiimahaasi. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa u arka tallaabadan mid aan la aqbali karin, waxayna sheegayaan in aysan jirin wax wargelin ah, wax qorshe lala wadaagay ama la tashi hore, balse kaliya la arkay gaadiid dagaal iyo ciidamo xooggan oo ku amray inay ka baxaan, arrintaas oo ah mid ka hor imanaysa xuquuqda muwaadinka ee ku aadan lahaanshaha dhul uu muddo deganaa ama ku shaqaysanayay. Waxaa sidoo kale jirta tuhun ah in arrintani ay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo xooggan oo lagu doonayo in lagu kasbado dhul si dan gaar ah loo adeegsado, waxaana falanqeeyayaasha qaar ay sheegayaan in dowladda dhexe aysan si rasmi ah u caddayn mowqifkeeda, balse tallaabooyinka ay qaadayaan ciidankeeda ay muujinayaan in ay jiraan amaro sare oo la siiyey oo lagu amrayo in suuqa la kala furfuro, dadka lagala baxo, kadibna loo gacangeliyo cid gaar ah. Dadka deegaanka ayaa hadda wajahaya laba arrin oo adag: Midda koowaad waa in ay la tacaalayaan cabsi ah in guryahooda ama goobahooda ganacsi la burburiyo. Midda labaadna waa in ay dareemayaan in dowladda ay garab siinayso cid ka xoog badan oo aan lagula tartami karin awood, lacag iyo xiriir siyaasadeed. Taasina waxay sababtay in dareenkii shacabka uu u wareego dibadbax, hadal furan iyo rabitaan ah in arrintan la joojiyo inta aysan faraha ka bixin. Gabagabadii, xaaladda suuqa Siinaay ma ahan arrin yar oo ku kooban isku dhacyo hoose ama muran ganacsi, balse waxay u muuqataa in ay salka ku hayso ishaysad siyaasadeed, dagaal ku salaysan awood iyo lacag, iyo nidaam xakamayn la'aan ah oo si qoto dheer u saameyn kara kalsoonida shacabka ku qabaan dowladda iyo wakiiladooda. Waxaana xusid mudan in haddii arrintan si degdeg ah loo xalin waayo ay sababi karto kacdoon weyn oo saameeya deegaano kale oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Waa muhiim in la isweydiiyo: yaa ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta? Yaa ka shaqaynaya in dadka yaryar ee ganacsiga ku tiirsan noloshooda aysan noqon kuwa laga kaxeeyo si qasab ah? Yaa damaanad qaadaya in xildhibaanada aysan u adeegsan arrimaha shacabka dano siyaasadeed? Barnaamijka falanqaynta halkan ayaan ku soo gabagabaynaynaa maanta, waxaana idinla socodsiinaysay Aamina. Dhegaystayaalow, waxaan idin xusuusinayaa in aad mar walba isweydiisaan waxa ka dambeeya muuqaalka. Haddii aad maqashaan dhaqdhaqaaq ciidan ama magac xildhibaan, hadal meel fagaare laga jeediyo, ama muuqaal baraha bulshada lagu baahiyo, ka fiirsada, baaritaan sameeya. Indhaheena iyo maskaxdeena ha ku ekaan waxyaabaha dusha laga arko, waayo dalka waxa uu u baahan yahay dad feejigan, dad dareen leh, dad ka fakara aayaha dadka iyo deegaanka. Ilaa mar kale, waxaan idinkaga tagayaa nabad, deganaan iyo rajo wanaagsan.